Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, maanta waa Super Sunday. Ciwaanka waxaa qaadanaya kulanka weyn ee u dhexeeya Liverpool iyo Manchester United oo garoonka Anfield ka dhacaya, xilli Arne Slot kooxdiisa ay haystaan chance dahabi ah. Toddobaad kasta markii la ciyaaro Liverpool waxaa soo mareysa fursad ay dhibcaha ku badsan karaan, sababto ee Chelsea waa la hakiyey, dhinaca kale Arsenal waa laga badshay, shan dhibcood ay sarreeyaan. Saan ka warqabnay, laba kulanna gacanta ku haystaan. Haddii ay guuleystaan ciyaarta ay wajahayaan Manchester United, sideed dhibcood hoggaan ku qaban karaan plus game in hand kale. Marka Slot iyo kooxdiisa waxaa le kulankan as awalba asoo massive game ahaa, labada koox oo taariikhda Ingiriiska ugu guulaha badan xifaaltan ka dhexe iska hor imaanayaan, haddana chance-ka horyaala, form xumada Manchester ku jirto, Liverpool waxaa waa ciyaartan ma beer dareen karta sida warbaahinta ay leeyihiin. Inkastoo Ruben Amorim dhankiisa shalay uu sheegay in ay u socdaan in garoonka Anfield ba dadka jooga cabsi geliyaan meesha ayaga la cabsi gelin lahay, halkaasna ay kusoo badiyaan. Marka hore aan soo qaadano kulankaas soo galayo 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika caawo. Hordhaca macluumaadka shaxdii labada kooxood kusoo geli karaan iyo xogaha kooban laga soo daabacayo. Waxaan sii raacsan doonaa papers-ka Ingiriiska waxyaabaha ku xadhan iyo qodobada gossip-ka iyo ciwaanada kale guud ahaan ee gudaha Ingiriiska jiro. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan, subscribe inoo saar. Kulanka Anfield ka bilaabanaya 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Markii aan firin akhbaaraadka labada kooxood, dhanka Liverpool waa laga warqabaa, daruufo gaar hadda ma qabaan. Arne Slot kooxdiisana waxaa le kulankan diyaari u yihiin in dabcan waxaa laga yaaba kusoo bilaabo macalinka ciyaaryahanka lagu magacaabo Diogo Jota oo maalmahan kooxda Liverpool u ciyaarin, maadaama aan ka warqabin dhaawac uu kasoo kabanayo. Kulankan waxay u badantay inuu shaxda kuwaas soo geli doono. Liverpool Joe Gomez weli ka maqnaan doono 2 toddobaad kaleeto, inkastoo Conor Bradley, Ibrahima Konate ay tababar bilaabeen, haddana ciyaarta ma dheeli karaan. Dominic Szoboszlai kooxda dib ugu soo laabanaa, maadaama waxaa le daawadayaasha qiimaha badan ganaaxiisa hal kulan uu dhamaystay. Dhinaca kaleetana Manchester United Marcus Rashford ka xanuunsan oo kulankan seegi doona. Bruno Fernandes iyo Manuel Ugarte kooxda dib ay ugu soo laabanayaan, ganaaxay ku maqnaayeen. Lindelof, Mason Mount iyo Luke Shaw dhaawac dheer ay ku maqan yihiin. Shaxda macquulka shabakadu iskooda haddaan kasoo xigano, waxaa leeyahay maadaama Ibrahima Konate tababarkii ugu dambeeyay uu sameeyey, waxay u badantay inuu shaxda kuwaas soo geli doono sida WhoScored ay qabaan. Becker iyo Konate iyo waxaa iskaashan doona ninka lagu magacaabo Van Dijk, Robertson, Arnold, Gravenberch, Mac Allister, Jones, Gakpo, Salah iyo Diaz ay noqon doonaan si u badantay, inkastoo la hadalhayo Jota in lagu soo bilaabayo. Dhanka Manchester United, Onana goosha qaban doona, Martinez, Maguire, Mazraoui, Kobbie Mainoo, Ugarte ama Diallo iyo waxay noqon doonaan Dalot labada garbood, Bruno iyo Garnacho, Hojlund oo iskaashan doonaan. Kulankana shabakadu iskood waxay ku saadaalisay kooxda Liverpool oo garoonkooda joogaan in ay ku badin doonaan 3 gooli 0. Waxyaabaha la kaashan doonaan waxaa kamid ah Liverpool waxaa le shantii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda kula ciyaareen Anfield, kooxda kubadda cagta ee Manchester United shabaqooda lama gaarin. Sidoo kaletana sideedii jeer ee ugu dambeysay ee Manchester United soo boqdeen dhankaasi garoonka Anfield, waxaa leeyahay daawadayaal afar kulan waa looga badiyay, afar kulan barbardhaci galeen. Waqtigooda ugu dheer waa taariikh ahaan ay soo boqonayaan garoonka Anfield oo aysan guuleysan hadda kahor waxay dhacday intii u dhexeysay 1970-kii ilaa 79-kii. Markaasna sagaal jeer ee Anfield imaada ma aysan guuleysan kulamada horyaalka. Dhinaca kale, 13 kulan ee ugu dambeysay horyaalka labadan kooxood iska hor imaadeen, Liverpool hal guul daro kaliya la kulmeen, waana Agost 2022, ciyaar Old Trafford ka dhacdo, United 2 gool 1 ay ku badiyeen. Toddoba kulan United waa laga badiyay, shan kulan barbardhac ay kusoo ildaatay. Dhinaca kale tan waxaa le daawadayaal waxaa diiwaan gashan kooxda Liverpool marka la fiirsho sideeda kulan ee ugu dambeysay top flight-ka, waxaa le Manchester United waxaa ku adkaanaysa inay shan kamid a away aadeen garoonka Anfield, shabaqa ma aysan soo gaarin. Dhinaca kale tan waxaa le waa markii ugu horeysay labadan kooxood ay iska hor imaan doonaan sida muuqato sanadka oo bilowgiisa ah ama calendar year-ka kulan koowaad ee sanadka, ayadoo waxaa le daawadayaal markii la fiirsho opening day calendarka iska hor imaan doonaan maalinka ugu horeysa sanadka ee Liverpool iska hor Manchester United isku dahfurtaan iska hor imaadaan. Waxaa ugu dambeysay sida diiwaan gashan bilowgii 1989-kii, markaasoo Red Devils waxaa leeyahay 3 gool iyo 1 ay ku badiyeen Old Trafford lagu ciyaaray. Liverpool sanadka cusub waxay ku dahafuranayaan markii toddobaad ayagoo horyaalka hogaaminayaan. Toddobadaas jeeran waxaa le daawadayaasha qiimaha badan hal mar kaliya horyaalka ku guuleysteen. Weliba toddobada season ugu dambeeya shan ka midane ayagaa horyaalka hogaaminayaan, laakiin mar walbaba qeybaha ugu dambeeya waa laga qaadayay. Waa su-aal isweydiinaya. 27-da kulan ee ugu dambeysay Slot oo Liverpool hogaamiyeen, hal kulan kaliya laga badiyay sida diiwaan gashan. 23 kulan uu guuleystay, saddex kulan barbardhac u galay. 23 kulan ugu dambeysana si gaaray kooxdan lagama badin ee sida diiwaan gashan. Macalinkan waxaa leeyahay Slot waxaa u diiwaan gashan Feyenoord iyo Liverpool markii laisugu daro 2024-tii aan kasoo gudubnay intuu hogaaminayay, waxaa ku dhacday hal guul daro oo keliya oo Forest uu kala kulmay. 52 kulan uu ciyaaray, 42 kulan uu guuleystay, sagaal kulan barbardhac u galay, hal kulan waa laga badiyey. Slot wuxuu noqon karaa tababaraha labaad ee Liverpool hogaaminaya xilli ciyaareedkiisa koowaad home away ka badiyay kooxda Manchester United tan iyo waxaa leeyahay George Kay oo sidaas sameeyay xilli ciyaareedkii 1936.
37. Dhinaca kale, Maxamed Saalaxna waxaa le ciyaaryahankan 12 goolna Manchester wuu ka dhaliyay, lix caawinna uu ku sameeyey. Taariikhda Premier League waa xidiga United dhibaatada ugu badan u geystay. Saalax waa ka warqabnaa, waxaa le hadda sideed ciyaar oo kala duwan wuxuu sameeyey calaa ciyaar goolna wuu dhalinaa, goolna wuu caawinaa. Taariikhda Premier League hal season ciyaaryahan sameeye ma jirto, Saalax kaliya sidaas sameeyey. Masaarigana 18 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray Premier League, 30 gool oo ku lugeesh, waa ciyaaryahanka ugu saameynta badan. Dhinaca Manchester United waxaa le daawadaal bishii December aan kasoo gudubnay waxay u ahayd bil aan wanaagsanayn, maadaama lix kulan laga badiyey, waana markii saddexaad ee taariikh ahaan bil Manchester United lix kulan laga badiyey. Abriil 1926dii lix kulana laga badiyey, September 1930kiina toddoba kulana laga badiyey. Manchester Unitedna, daawadayaal, waxaa leeyahay 18 gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey hal bil gudaheeda, taasoo kale ay ku dhacdeen waxaa ugu dambeysay Marso 1964tii. Dhinaca kaleetana Manchester United ma dooneyso inay ku dhacdo afar guuldaro isku xigto oo horyaalka ah, waxaa ugu dambeysay 1979kii sidaasoo kale ay ku dhacdo. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay marka la fiirsho afar guuldaro isku xigto United ku dhaceysa shabaqan aysan gaarin, waxaa ugu dambeysay 1909kii. Tan iyo markii kooxda loo dhiibay Ruben Amorim waa 24kii November ilaa hadda, waxaa la leeyahay kooxda Southampton kaliya ka guuldaro badan oo laga badiyey toddoba kulan, Manchesterna lix kulan ayaa laga badiyey, 21 goolna shabaqooda waa la gaarsiiyey. Ayagii Spurs ugu xun horyaalka Premier League. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay toddoba dhibcood ayuu kaliya helay macalinkan, 24 dhibcood uu qaadan kara sida u diiwaan gashan, shan kulan oo laga badiyey, laba kulan oo guuleystay iyo kulan barbardhac uu galay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay marka la fiirsho isbedbedelada ay ku sameeyeen line upkooda Manchester United, 28 jeer isbedel ayay shaxdooda kuwaad ku sameeyeen tan iyo markii Ruben Amorim uu imaaday. Waxaa ka badan oo kaliya Chelsea oo 31 jeer isbedel shaxdeeda ku sameysay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, daawadayaal, marka la fiirsho waxaa leeyahay afar kooxood ayaa relegated galeen marka la fiirsho ama Serie B da ku laabteen markay kaalinta 14aad joogaan markuu sanadka cusub la guda galayo Premier League era. Kolley waxaas Manchester hadda uma saadaalinayn, kaalinta 14aad way joogaan, laakiin uma maleyna inay Serie B ku laaban doonaan, laakiin xaalkooda aad uma fiicna sida ka warqabno. Israacsano paperiski waxyaabaha dabcan saaran ee gudaha Ingiriiska. Qodobka paperiska haddii aan fiirin, waxaa saaran ninkii ah João Pedro dabaaldegii uu sameynay Arsenal oo taagan, waana la dhacay. Arteta wuxuu dhahay weligii hore noocan oo kale ma aan arkin uu dhahay kulankii Arsenal ee Brighton 1-1 la galeen. Saliba oo kubadda bixi isdhahay, madaxiisa wuxuu ku dhacay madaxa Pedro, hore laga dhigay. Arsenal meeshaas laba dhibcood ay ku lumiyeen. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Pep iyo kooxdiisii guulaha ay kusoo laabteen, Chelsea oo daal fara badan ka muuqda barbardhac kala galeen. Liverpool waxaa leeyahay hadda 78 milyan oo pound ayay Arnold dhan waa ku siinayna qandaraas kordhin sameeye, mushaar waali u ballan qaadeen si loo celiyo ciyaaryahankan, marka asiga lahaan doono haddii uu kooxda sii joogay haddii kale. Waana qodobka ugu weyn ee gossipka ku aadan in Liverpool Arnold mushaar waali u ballan qaada 5 sano contract ah iyo 78 milyan oo pound haddii uu aqbalayo, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain haatan waxay wada xaajood la bilaabay dhigooda Aston Villa. Waxay u bandhigeen in Randal Kolo Muani ay qaataan, ayagana iska soo wareejiyaan Jhon Duran, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Napoli ayaa wada xaajood toos la bilaabeen kooxda Liverpool oo ku aadan Federico Chiesa inay amaah ku qaataan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Joshua Zirkzee wuxuu u sheegay Manchester United inuu doonayo in la fasaxo bishan Janaayo, xilli Juventus ay baadigoob ugu jirto Holandeeskan, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Marcus Rashford waxaa le dhankaasi Major Soccer League laga soo dalbaday. Kooxda Seattle Sounders baadigoob ugu jirta 27 jirkan bishan Janaayo inay qaataan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigaan Leroy Sané oo 28 jira, kaasoo si free lagu heli kara Bayern ka taga dhamaadka xilli ciyaareedka, waxaana loo arkaa bedelka Mohamed Salah, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka Matheus Cunha ayaa si lama filaan u bedela maankiisa, wuxuuna qandaraas kudhin ka qaatay kooxdiisa Wolves. 25 jirkaana contractigu dheereen doonaa xilli Arsenal la xiriirinaya, sida dabcan Fabrizio Romano iyo shabakada Dari AS ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Manchester United ciyaaraankooda garabka bidix kaga ciyaara Tyrell Malacia lagama hor istaagayo inuu ku biiro kooxda Juventus. 25 jirkan Juve waxay gelin doonaan booska uu baneynayo Danilo, sida hadda Daily Star ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta Real Betis waxay wada xaajood kula jiraan kooxda Liverpool si ay amaah kaga qaataan ciyaaraankooda Stefan Bajcetic oo 20 jir ah, sida shabakada sida Fabrizio Romano uu daabacay. Bajceticna hadda dhankaasi Salzburg uu jooga, laakiin hadda Betis ayaa loo diraa. Dhinaca kale, Manchester City waxay diyaarinaysaa dalab rasmi inay u gudbiyaan Eintracht Frankfurt oo ku aadan gacanta inay kusoo dhigaan Omar Marmoush oo 25 jir ah, Masaari ee garbaha ka duulo, waxayna ku garaaci karaan ciyaaryahankan loolan kooxa ay kula jiraan Arsenal, Spurs iyo Liverpool, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska ugu waaweyn soo qaadanayna, bal markaan dhankaasi Spain iyo wararka dabcan ku daabacana soo qaadano. Jaraa'idada waxaa laga hadlaa Bellingham Mas-uuliyadda uu qaadanayo siduu ugu soo baxo hogaamiye aan laga maarmin. Barcelona oo Copa del Rey xalay ku qaxweysteen iyo warar kale papers-ka saaran. Jaraa'idka Marca kale waxay leeyihin, ayadoo uu joogo Mbappe, sidoo kale Vinicius uu joogo, haddana Bellingham culeys kasta oo saarna gadaal iska marsiiyey. Haddana wuxuu kusoo baxay hogaamiyaha koowaad ee kooxda. Saddexda bil, labada bil ee ugu dambeysa, waxaa le consistent performance wuxuu la imaaday, markasta uu gool muhiima dhalinayo. Haba ugu darnaatay ciyaartii Valencia oo asiga xilliga dhimashada kooxdiisa guusha siiyey. Rigoore wuu khasaaray, yes, laakiin wuxuu ku bedelay caawintii Modric iyo goolkii uu shabaqa gaarsiiyey. Marka waxaa leeyahay kooxda dabcan uu hogaamiyo Ancelotti baryahan 100% waxay ku tiirsan tahay ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Shabakada caanka ee markii la fiiriyo, daawadayaal, Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen Barcelona iyo xalay baashaalkii ay galeen kooxda Barbosa ay kaga badiyeen 4 gooli 0. Ronald Araujo soo laabtay. Hansi Flick wuxuu amaanay ciyaaraankiisa Araujo soo laabashada uu sameeyey, bandhiga adag uu la imaaday. Kooxda lagu magacaabo Barbastro heerka afraad ee 4 gool 0 kaga badiyeen Copa del Rey wareegii 32aad. Eric Garcia gool ku daahfur, Lewandowski laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, Pau Torres sigana shabaqa ayuu gaaray. Habeen waxay ahayd marka Barcelona ee tartiibtooda iska baashaaleen. Soo laabashada Araujan waxay kaga dhigantahay difaac muhiima kooxda usoo laabto in badan caawin karo. Sidoo kale shabakada waxay ka hadleen Atletico Madrid oo ayadana 1 gool 0 xal ku badiyeen kooxda Marbella kasoo badiyeen. Goolkaasna waxaa go-aamiyay Antoine Griezmann. Taariikhana Atletico Madrid sameeyeen sida warbaahinta Isbaanishka ee daawacaya, maadaama markii ugu horreysay taariikh ahaan kooxda Simeone uu hogaaminaya 13 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ay guuleysteen. Silamada Sport waxay ka hadleen kiiska Olmo oo lasoo gabagabeynayo. Diiwaangelintiisa weli 100% ma ahan, laakiin waxaa le week endigan haddii laga baxo, Isniinta xafiisyada la furo. Barcelona waxay rajaynaysaa warqada jawaabta inay Liga Spain ka helaan si Olmo lagu diiwaangeliyo. Sporting waxay cover ka siiyeen dabaaldegii Barcelona iyadoo crisis banaanka uu ka jiro inay guul muhiima ee kooxdan gaartay. Dhinaca kale AS na markii la fiiriyo waxay ka hadleen Vinicius oo wajihi doona ciqaab adag. Waxaa laleeyahay 4 kulan ilaa 6 kulan inta udhexeysa la ganaaxi doonaa, inkastoo Real Madrid ay racfaan qaateen. Viniciusna madax guura ku dhac, waa ka warqabnaa ciyaartii Valencia, goolayaha wax yar dhahay, tartiibaa loo taabtay, asigana fal aan caadi ahayn kala tuuristii goolayaha waa lagu ciqaabay, laakiin waxaaba kasii daran garsoorka u baxbaxsaday aflagaadada ayaa keeni doonta in ciyaaryahankan dhibaatadaas uu la kulmo ganaax afar kulan oo shan kulan ee kooxdiisa ee dhibaato ku noqon doonto. Dhankaasi haddii ay aadno papers-ka Talyaaniga, waxyaabaha ku xadhan ciwaanka waxaa qaadanaya Super Cupka Talyaaniga oo diyaargarow lagu jira finalka Isniinta. Waxaa iska hor imaan doonaan, saan ka warqabno, Inter Milan iyo AC Milan. Kulan Milan derby laga hadlaa. Antonio Conte kooxdiisa Napoli waxay ka faa'iideysteen Atalanta iyo Inter oo toddobaadkan ciyaarin. Guushii xalay waxay ka caawisay hogaanka inay la wareegaan. Bal marka hore aan ku bilaawna Gazzetta kaleeto, coverka sare waxay siiyeen ciyaaryahan David Neres iyo kaalintii waxaa la qaatay guushii Atalanta uu ka caawiyay araada Napoli uu ka caawiyay 3 gool 0 Fiorentina kaga badiyeen. Man of the match performance xidigan garbaha ka duula sameeyay, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay. Sidoo kale waxay coverka siiyeen Gazzetta Super Cupka aan la sugi karin ee dabcan the most Super Cup ugu xiisaha badan waaye ka dhawaajay, maadaama Inter iska hor imaan doonaan AC Milan. Macalin Conceição oo doonaya CV-giisa cusub ee waayihiisa cusub ee Milan inuu koob ku daafurto iyo Simone Inzaghi oo rab qasnada Inter Milan inuu sii buuxiyo. Waxaa sidoo kale Gazzetta ay ka hadleen ninkii ahaa Joshua Zirkzee oo Serie A kusoo jeedo, ayadoo waxaa leeyahay dabcan Juventus iyo Milan hadda ciyaaryahankan isku haystaan si ay kaga faa'iidaystaan. Man Unitedna xidigan wuu ku dhiban yahay. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay soo qaateen horta wacdaraha uu dhigay Neres iyo siduu waxaa lagu ciyaaray. Waxaa laleeyahay xidigan habeenkii la rabo Conte iyo kooxdiisa ka caawiyay in lagu soo badiyo Fiorentina ma sahlano. Lukaku iyo Neres iyo McTominay kaalintooda qaateen. Horyaalkan hadda saddex dhibcood nadiif ay ku qabteen, inkastoo Atalanta ay kulan gacanta ku haystaan. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen in Thiago Motta Dusan Vlahovic kuma caawin karo, nafsiyan uu dhibaateysan yahay. Weeraryahan ka raadsan le ciyaaryahankan kalsoonida ka guureysa ee Juventus weerar kaga ciyaaro. Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxaan si lamid waxay ka hadleen derbiga la wada sugi karin, Derby della Capitale u dhexeeyo Roma iyo Lazio. Caawil iska hor imaan doona. Dybala kaalintiis ma qaadan doona? Lazio horyaalka u muuqdo. Marka laba kooxood daruufo kala duwan ku jiraan iska hor imaan doonaan. Tuttosport markii aan firino, ayagana waxay ka hadleen, daawadayaal, arrimaha dabcan suuqa iyo culeysada heesta Thiago Motta. Super Cupka kusoo fashilmay Juventus, Saxara waxay kasoo laabteen ayagoo koob la-aan. Markan waxaa le bisha muhiima u tahay macalinka inuu helo difaacyo iyo sidoo kale weerar inuu helo. Marka wuxuu sugan doonaa agaasima Giuntoli iyo shaqada uu wado. Haddii howshaas toosan, waxaa le Thiago Motta waxaa laga rabaa loolanka horyaalka inuusan ka harin. Si lamida jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen Tuttosport culayska jira ee heesta laba Milan. Inter Milan waxay eegeysaa Marco Thuram ma ciyaari karaa Isniinta maadaama uu dhaawac qabo. AC Milan Rafael Leao hogaamiyahooda weli 100% aanan caafimaad qabin. Marka labadan ciyaartoy waqti ahay Super Cupka ma ciyaari karaan isweydiinaya. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee.
Top 5 leagueska maanta laga ciyaaraya waqtiyada ay soo galeen haddii aan firino, Premier League laba kulana jiraan: Fulham Ipswich Town oo bilaabanaya 5ta galabnimo, Liverpool United kulankooda waa 9 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Serie A-da kulanka ugu adag wuxuu u dhexeeyaa Roma iyo Lazio, ciyaar bilaaban doonta caawo 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas top 5 league ugu xiisaha badanaa soo qaadanayna, yaana ka tegin sidoo kale Trophée des Champions ama Super Cupka Faransiiska la ciyaari doona, Paris Saint-Germain iyo Monaco iska hor imaan doonaan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxdii guuleysatana koobka ayay qaadan doontaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.